Dakhliga dowladda hoose heer degmo un kuma soo xaroodo. Sourceska dakhliga ee dowladda hoose soo gala maaha uun dakhliga ardiyadaha ee degmooyinka laga soo qaado keliya. Waad aragtaan markaad galbeedka bariga magaalada ka baxayso, galbeedka u baxayso, istabaa noogu yaalla, waqooyiga u baxayso, hawdka u baxayso, xogaa yaroo cashuuraad baa lagu ururiyaa. Marka haddii aad istiraahdo xogaaga yar cashuurta degmadaa laga soo qaaday oo keliyaato sagaalka degmo inta laga soo ururiyo laysu geeyo wey dakhliga dowladda hoose, sidaa maaha. Marka laakiin wiiggii dakhliga degmadaa ka soo xarooda waanu wadaagnaa. Waa laga yaabaa degmo inay bil iyadoo horkacayso degmooyinka. Waxaa laga yaabaa degmo kale inay dadaasho oo haddana wiigaga dambe iyadoo ay horeyso. Waxaanu soo fadhinay shirar degmooyin aan dakhliba ka soo xaroon jirin ay kaalinta koowaad galeen dakhliga wiiga ama bisha. Laakiin marmarka qaarkood way dhacdaa in bil ama bilo isku xiga in dakhliga ardiyadihii cashuurihii lasoo ururiyey degmo ay hogaaminayso. Laakiin dakhliyadaa soo wada xarooday oo dhan waa dakhligaa miisaaniyadeed ee dowladda hoose soo galay ee lagu qabanayo mashaariicdii lasoo qorsheeyey. Mashaariicdana waxaa la qorsheeyaaba iyadoo oo aan dakhliga soo xaroon. Oo daros baa la sameeyaa, mashaariicdaa la go'aamiyaa, dabeetana waxaa loo la baadi doonaa cashuurta in lasoo xareeyo. Cashuurtu sagaalka degmo bay ka soo xaroonaysaa, meel bay isugu wada imanaysaa, mashaariicdii la qorsheeyeyna waa lagu qabanaya. Marka su-aasha ah dakhligana de waa anigii idiin sheegayoo 452 bilyan ayaana soo galay oo ay nooga soo xarootay, nu ka isticmaalay 400 iyo xoogaa bilyan. Su-aasha ku saabsan qandaraasyada, waad ogtihiin dowladda hoose waxay leedahay warshado waaweyn, warshadda daamurka iyo laba warshadood cusub oo intii aan joogay aanu iibino oo ah warshadda shubka iyo warshadda jayga. Warshadaha hadde waxaanu u iibsanay inaan anagu mashaariicda toos u qabanno. Sababtuna waxaa weeye inaanu yarayno kharashka naga gelaya, maadaama infrastructure developmentku ama in kaabayaasha dhaqaalaha caasimadda la horumariyaa ay lacag fara badan u baahan tahay. Adduunkuna intan anagu aanu joognay dee maanaa arag cid diyaar u ah, wadahadallo waa socdaan, laakiin cid wax nagala qabatay howlaha baaxadda weyn. Marka warshadahaas waxaynu u iibsanay objectiveka oo maamulkii ugu horreeyna warshadan daamurkaygaa sii iibiyey. Xigmaddu waxa weeye dee macduudaad badan bay dowladda hoose leeda u aragtaa. Waxaas oo dee investment waxaa loo sameeyey in shaqada dowladda hoose ay qabsato. Waddooyinka caasimadda laga dhiso 90% horta innagaa qabana. Waa sababta 103 kilomitir oo wadda ah oo aynu samaysanay. Marka loo eego qiimaha ay ku kacdo in company madax bannaan inoo sameeyo, kilomitirkiiba milyan iyo jarjar baa lagu dhufanayaa. Lacagtayna soo gashayna waa inoo sheegay. Laakiin markaynu inagu yeelanay alaabtii, shaqadii inagu qabanay, waxaynu gaadhnay inaynu 103 kilomitir oo waddaa 3 sano iyo xoogaa ku samaysano, 60 kilomitirna dayactirano ayay inoo sahashay. Marka horta badi annagaa qabano mashaariicda. Sidoo kale dowladda hoose waxay leedahay waaxda dhismaha, unit u gaara dhismaha oo injineero aqoon leh ay hogaamiyaan ayaa jira, oo iskuulkii inagu kici lahaa. Iminka iskuullada qaarna waa dad baa gaara inoo qabanaya, qaar anaa qabana. Qiimuhu markaad eegto MCH-ka dowladda hoose qabata aad buu uga jabnaanaya ka aynu markaa bixinno. Shirkadaha waaweyn ee waddanka jooga ee waddooyinka dhisi karaa waa laba shirkadood waaweyn ee haysta warshadihii daamurka haysta oo Cumaaniga iyo Ilmacali haysteen. Quotations bay soo gudbiyaan labadoodana, guddiga qandaraasyada dowladda hoose ayaa kii jaban markaa doorata. Xagga adeegyada ama dukaamada aan alaabta ka qaadanay iyaga sanadkiiba hal mar baa la bidhgareeyaa.
Waxa ilaa shan company baa la doortaa. Shantaa company unbaa loo diraa, iyagaa markaasoo inta quotationska guddiga qandaraasyada dowladda hoosaa maamula, ka ugu jabanna saasaa lagu qaataa. Marka nidaamka dowladda hoose, iyadoo oo mashaariicdaas aanu idiin sheegaya inta badan dowladda hoose ay toosba u qabato, hadday se dhacdo in waddo ka mid a xilli roobaadka oo kale waxaanu engage karaynaa annaguna dhinac baanu ka wadnaa si aan roobku noo soo gaadhin, kombaniyada kale waanu isticmaalnaa. Waxaaba laga yaabaa labada kombaniye ee la warshadda daamurku inay iyagu isla markaa midkoodba waddo noo wado. Mar walbana labadooda dee waxaa lagu kala qaataa un daamurka ay noo dhigayaan siday u kala qiimo jaban yihiin.